Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharax ay astaantiisu tahay godinta, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, ayaa galabnimadii maanta soo gaadhay degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, iyadoo ay iskugu soo baxeen dadkii ugu tirada badnaa iyo gaadiidkii ugu tirada badnaa oo kor u dhaafay kumanaan iyo kumanaan qof. Musharaxa iyo wafdida oo lagu soo gelbiyey shaaracyada suuqa Garadag ee waaweyn. Ugu dambayn waxaa loo soo gelbiyey madashii loo soo gegimay musharaxa iyo wafdida oo ay joogaan dadweynihii ugu tirada badnaa ee iskugu soo baxa degmada Garadag. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag, cuqaal, waayeel, waxgarad, haween, waxayna dhammaantood halkaa ka sheegeen in cod midaysan u hayaan musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, waxayna ku sifeeyeen inuu yahay shakhsi ka shaqeeya danta guud iyo ka shaqaynta dadka jilicsan.
Taageerayaasha Kulmiye ee degmada Garadag ee sharafta badan ee ilaa saaka, ilaa aroortii, ilaa maanta bacadka u ciyaarayey soo dhoweynta xildhibaanka golaha wakiilada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi iyo wafdida uu hogaaminayo, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Marka xigta, mahadnaq kadib, wax yar baa guushii inooga hadhay. Waa intaasaynu ugala sii dhowaanaa. Bishu maanta waa 18 baan filayaa, 13 cishaa inooga hadhay. Waxaan rajaynaynaa inaan sidaa ula hubsan doono musharaxa golaha wakiilada Maxamuud Saalax Cabdi, astaantiisu tahay godinta, oo waa guusha oo ah calaamadda aynu ku hanan doonno guusha aynu ka gaadhayno hawshan aynu inta dheer ku soo jirray, oo astaantu tahay godinta halkaa ku sawiran, iyo musharaxiinta kale ee xisbiga Kulmiye ee aan anigaygani ka mid ahay.
Musharaxii golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, waxaan leenahay annagu xusbi xaakinkii baanu wadnaa, waxqabadkii dowladdaanu wadnaa, waxqabadkii dowladdaanu wadnaa. Ninkii ballanta uu qaado halkii uula noqon lahaa haystaanu wadnaa. Waa nin haysta cod ku filan, aragtidiinnaana ku filan. Waxaan leeyahay, waan ku celcelinayaa, xildhibaan waxaanu haynaa, waxaanu wadnaa yacni shiraban dowladdii uu wax ka soo qaadi lahaana haysta, ee aan sida mucaaradka aroorta gidaar cidla ka caayayn dadka. Wakhtiga oo kooban iyo dhibta au taagantihiin awgii waxaan ku soo ururinayaa: waxaanu wadnaa musharaxii, guushiina waa muuqataa. Waxaan idin leeyahay xusbigaanu idiin wadnay, xusbi xaakinka iyo xildhibaanka aanu idiin wadno, intaba sow kumaydaan qancin?
Marka ugu horraysa, awalan waxaanu idiin sheegaynaa inaannu warno, inaannu idiin wadno nin shiraban iyo xisbi shiraban, nin shiraban iyo xisbi shiraban. Waa og tihiin, mudanayay marwooyin, dhallinyarayo waayeel, waa og tihiin tuulo aanu istaagin oo aan waxqabadkiisu ka muuqanin ma jirto. Haddii allaba kuu roo yahay, dee waxqabadka dadku waxgashado, ninkii dadka waxgashada ayaa codkana ku leh.
De wax cusub isu sheegi mayno. Muddaynu talada garaacaynay, waynu gorfaynay, dhinac kasta waa layska taagay. Haddaynu nahay degma Garadag, dee markii hore oo dadkii xusulladu ku mudhxeen xisbiga Kulmiye ee astaantiisa lahaa iyo asaaskiisaynu ahayn. Maantana de haddii la kala baxay oo ilmaadeeri legdintay, markii aynu kala doornay de Maxamuud baynu ka doornay. Xisbiga isaga aynoola geli doonaa waajibka aynu ku leenahay. Waynu cabanaa, wixii aynu ka cabanayno isagaynu haddii alla yidhi u raaci doonaa, isagaa waddooyinkiisa iyo nidaamkiisa aynu ka heli doonaa.
Ugu dambayntii uu hadalka soo afmeeray musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, wuxuuna ka mahad celiyey sidii heerka sare ay u soo dhoweeyeen dadweynaha reer Garadag, wuxuuna ugu ballan qaaday duaalaha awoodda weyni ku guuleeyo jagadu u sharaxan yahay inuu baahiya asaasiga ka haqabtiri doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadweynaha reer Garadag, aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaynaa. Waqti badan baa halkan taagnaydeen oo annagana sugayseen. Ilaahay ha idinka jasaaya siiyo. Annaguna waa idinka mahadnaqaynaa dadaalkaasi iyo isu soo baxaasi iyo taageeradaasi iyo ficilkaasi aa muujiseen. Maanta ma bilaabmin ololihii, xafiiskeenii baynu joognaa, waana soo dhowayseen. Safar baanu idinka nimi oo xagga Burco iyo galbeed ka yimi. Insha Allah wafdi kale oo ballaadhan oo wasiirkii Wasiirkii qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Calina wuu soo socdaa, isagana insha Allah waa soo dhoweyn doonaa, waa sugaynaa. Inta ka horeysa waa waayeelku waydinkala way noo warrameen. Sidaa waayeelka un baan aniguna adkaynayaa. Maalinta doorashada ee 31-ka May waxaynu insha Allah ku ballamaynaa inaad codka bixisaan oo aad astaanta gudinta iyo musharax Maxamuud Saalax Cabdi aa u calaamadisaan. Aniguna insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan sidii aan horeba uga shaqayn jiray baahiyaha degmada iyo gobolkaba aan sii laban laabo. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waqti gaaban baynu ku jirnaa, idinkuna waa daalantihiin. Ololaheennii baa bilaabmi doona, aynu isugu iman doonaa, wax badan isugu sheegi doonaa intaas.
Waa Raan Maxamed Ruan, telefishinka caalamiga.